Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 19 ee ka mida suuradda la yidhaahdo Suurat Lfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: faqad kadabuukum, way idinku diideen, bimaa taquuluuna, wixii aa sheegayseen ee lahaydeen. Famaa tastadiicuuna, ma karaysaan, sarfan walaa nasra, cadaabka inaa iska duudaan ama cid idiin hiiliso. Waman yadlim minkum, cidda idinka mida ee gardarro samaysa, nudiqhu cadaaban kabiiran, cadaab weyn baanu dhadhansiinaynaa oon u haynaa. Wamaa arsalnaa qablaka, buu ilaha yidhi, horta amaanaan dirin Nebi Maxamedow min almursaliina rasuulan min almursaliin, rasuul mursalada ka mida maanaan dirin, ilaa haddaanu dirno innahum layaakuluuna acaam, raashinkun bay cuni jireen rasuulladaas, wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana way socon jireen. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, bacdakum libacdin, qaarkiinba qaarka kale waxaanu uga dhignay fitnatan, balaayo. Atasbiruun, ma idin sabri, iska sabra dee. Wa kaana rabbuka basiira, rabbigaagu waa mid arkaya addoommaha aan waxba kaga qarsoonayn. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yarjuuna liqaa'ana, la kulanka yaga aakhiro kuwii aan kuba talagelin waxay yidhaahdeen, lowlaa unzila calayna almalaa'ika, oo miyaana lagu soo dejiyo malaa'ig, aw naraa rabbanaa, maanu rabbigayo aragno, oo uu yidhaahdo isagiiyo malaa'igtiisuba Nebi Maxamed raaca. Ilaahay baa yidhi: laqad istakbaruu fii anfusihim, gaar ahaantooda way isu weyneeyeen isweyneyn aanay lahayn. Wacatow, way kibreen, cutuwan kabiiran, isweyneyn weyn bay ayay isu sugeen. Yowma yarawna almalaa'ikata, malaa'igta ay sheegayaan maalinkay arkayaan, laa bushraa yowmaidin, bushaara umay sugnaanin maalintaa, lilmujrimiina, dembiilayaasha. Wayaquuluuna, gaaladu waxay odhan doonaanba, xijran maxjuura, mancan mamnuuca, wala khayr naloo diid iyo wax wanaagsan. Ilaahay wuxuu uhi: waqadimnaa, waxaanu u qasidnay, ilaa maa camiluu min camal, waxallo wixii camal ay sameeyeen oo dhan aniga ayaa u qastiyey baa Ilaahay uhi. Fajacalnaahu, waxaanu ka dhignay, habaa'an manhuuran, siiga la afuufay ama boodh la afuufoo kale. Asxaabu ljanna, cidda jannada la saaxiibkaee gelaysaa, yowmaidin, maalintaa qiyaamaha, khayrun, way ka khayr badan yihiin, mustaqaran, xagga deganaanshaha iyagaa khayr badan, wa axsanu maqiilan, meel la seexdana iyagaa ugu wanaag badan. Waa xisaabtii baa socoto oo maxkamaddii Ilaahay bay taagan yihiin dadkii aan kuba talagelinba inay Ilaahay ishortaagi doonaan aakhiro. Su-aashii baa sii socotay oo ciddii la caabuday buu Ilaahay weydiinayay. Markay isbaraxeen isberi yeeleenna, waxa uu la hadlay kuwii lahaa waxbaanu caabudno, kuwaasaanu caabudno. Markaasaa Ilaahay wuxuu uhi: dee dhabnimo waa kuwan idin beeniyey, kuwii aa caabudayseen waxay idinku diideen bimaa taquuluun, wixii aa sheegayseena lahaydeen kuwanaanu caabudnay, iyagaana lumiyey, iyagaa noo horseeday, wixii waa kuwaasoo way idinku diideen. Guuldarrada kale idin haysataa waxa weeye ilaahyaashiinni hadday idinka lumeenoo weydeen, laa tastatiicuuna sarfan walaa nasran, maanta arrin iyo awoodtoona ma haysaan. Laa xawla lakum walaa quwa, quwadii iyo xeelad midna ma jiro. Marka sarfigu waxa weeye balaayada idinku soo socota ee la idiin diyaariyey ee naarahani ay ka mid yihiin iskama duwi kartaan, nasrina ma haysaanoo haddii ay waxaas idinku habsadaan cid idiin hiilisana ma haysataan, itaalla ma haysaan, ummad idiin gurmatana ma haysaan. Ilaaha caabudayn, ilaaha ilaahyada caabudayseenna garabkiina ka baxe.
Waana maalinku qofku u baahnaa gurmad iyo gargaar iyo shafaaca, maalinku u baahnaa weeye. Waxaan idiin hayaabaa Ilahay uhi: waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiiran. Ciddii dulmi samaysa idinka mida cadaabunbaa dhadhansiinayaa weyn, waana la hubaa inay dulmi sameeyeen. Marka abaalkiinu waa cadaabkaasu. Go-aankii sidaasuu ku dhacay oo warkii ku soo ururay. Wuxuu Ilaahay ka jawaabayaa odhaahdii gaaladu ay yidhaahdeen iyagoo nebiga duraya calayhi salaatu wasalaam: waa maxay rasuulkan dhulka maraya ee dee wax iska cunaya ee maa lihada rasuuli, wa qaaluu maa lihada arasuuli yaakulu tacaama wayamshi fi laswaaq. Xaggaa hore aynu ku soo marnay casharadaa hore, oo waaba nin caadiya oo dhulka un iska maraya, boqorna ma aha, malagna ma aha, jinna ma aha, inagunbaabuu inala mid yahi, nin caadi dee ma noqon karo rasuul. Waxay ka been sheegeen dabeecaddii risaaladda. Rasuullaan soo diray baa Ilaahay uhi adiga kaa horreeyey, raashinkana way cuni jireenoo baahida bani aadamkay lahaayeen, suuqyadana way socon jireenoo dadkay dhex marayeen. Labadaasibana dadka ayay faa'iide u yihiin iyo dabeecadda risaaladda, in iyagiina sidaynu hore usoo sheegnay lagu dayan karo oy noqdaan bashar caadi ahoo laga tusaale qaadan karo, isla markaana ay yihiin dadaan kibirsanayn oo mutawaadiciina, ummaddoodana ku dhex jira. U fiirso markaa Ilaahay wuxuu ka warramaya haddaba adduunka iyo sida loo nooliyay inaanad ka dhicin aada la qabsato ayuu kuu sheegayaa. Haddii aad is odhan lahayd talow kuwan maxaa inagu salliday, maxaa inaga hor keenay, muu Ilaahay sahluu sakhiroo waddada ay si wanaagsan unu maraan sidaynu inaguba u marayno. Sunnadii adduunyadu sidaa maaha, la qabso. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Qaarkiinba qaarka kale ayay ku fitnaysan yihiine maydin sabri. Istifaamkaa waxaa la yidhaha istifhaamu bimacna alamr. Fahal antum muslimuun, maydin islaami bimacnaa aslimuu, islaamu oo kale. Atasbiruuna bimacnaa isbiruu, iska sabra. Tan waa laysku sallido, way isku jahaysan tahay oo waa laysku imtixaanayaaye iska xejista baa layidhi. Dadku markay derajo doonayaan iyo abaalmarin, dee waa inay soo tartamaan, waa in lasoo kala shaandheeyaa, waa inay imtixaan soo maraan, waa in loo la garan karaa qofka mudan in la maamuuso iyo ka aan mudnayn, labadaas waa inay kala baxaan. Marka waxaana ka cabanaysaana dhibaatooyinkani waa shaandhadii laydin marinayay. Marka shayga miidda ah iyo shayga buushaha la kala saarayo shaandhaa la mariyaa. Marka dadkanaa ka cabanaysaan shaydaankan iyo sharwadeenkan iyo balaadani waa shaandhadii laydin marinayay. Ee qofka ka dhacaya ka ku hadhaa la eegaya. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitna, iska qaadataa. Markay qaacidadaa Ilaahay uu noo sheegay aada qalbiga ku sidato, waxba kuguma adkaadaan. Wa kaana rabbuka basiiran, u fiirso, Ilaahayna wuu arkayaa. Dadkii la isku imtixaanay waxba kama qarsoona. Wa qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwii laynagu imtixaanay ee layidhi dhibkooda ku sabro ka dabaasha, maraad sabir kaga gudubto, maraad jihaadkii ku sabirto, maraad dacwaddii ku sabirto. Nimankii nooca ahaa ee kifaaxa iyo loolankii iyo dagaalka dadka muslimiintaa kula jiray ee rususha Ilaahay ku soo qaaday ee Nebi Maxamed ku soo qaaday calayhi salaatu wasalaam, ee aan kala reebin Ilaahay iyo rasuulkii iyo kalaamkiisa, hadalladoodii baa Ilaahay uu inoo warinaya si aad u garata imtixaankan inuu soo jireen ahaa. Kuwii gaaloobay waxay idhahaan, waa kuwii aan aakhire Ilaahay la kulankiisa rajaynayn, lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana, maana lagu soo dejiya malaa'ig mid mid ula hadlaya dadka, u markhaati kacaya Maxamed, dadkii qancinaya odhanaya kan weeye ka laydiin soo diray rumeeya. Waa waxaan horeba u dhicin. Ama Ilaahay aanu aragno intuusa soo kaayo hortaaga yidhaahdo waa kan rasuulkan soo diray, afxumo iimaan laawaa leh. Jawaabta Ilaahay uu siiye eg: laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Istikbaar baa la idhaha. Siintiyo taadu waxay sheegayaan waxaanay hayn oo ay qaateen, kibir iyo isqaadqaadaanay lahayn bay mareen. Malaa'igta ay sheegeen maalinkay imanayaan bushaare uma sidaane balaayay u sidaan. Malaa'igtay codsadeen soo maaha, waa la keeni malaa'igta, laakiin markay malaa'igtaasi u yimaadaan maxay ula socdaan?
Balaayay u socdaan. Yowma yarawna almalaa'ika, yowma yarawna almalaa'ika, maalintay malaa'igta arkayaan, laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, dembiilayaasha bushaara male maalintaa. Dee waa marka ay malaa'igtu gacmahooda u fidinayaanay leeyihin akhrijuu anfusakum, naftiinna soo saara, waxba ha isku adkaynine. Malaa'igtii loo wakiishee nafta ka qaaday markay u yimaadaan ay naarayaan, maalintaa balaaya u dhan. Iyaguna waxay odhanayaan xijran maxjuuran. Waa erey ay isticmaali jireen carabtu wakhtiga balaayo weyne ay ka dhacdee arrinku quus yahay, balaayo iyo baas adoo yidhi oo kale, waa lagu calaf go'ay. Xijran maxjuuran, xaraaman muxaraman ama mancan mamnuucan, meeshii waxba kama soo jeedaan, rajo la'aan, ereygaasay isticmaali jireen. Masaadirta la gooyo ficilkooda wujuuban weeye. Sidaasay odhanayaan, iyagii baa odhanaya. Wuxuu muujinaya ereygu mar haddii malaa'igtii hadalladaa ay ku bilaabeen markay adduunka ka kaxaynayeen inaan raja jirin bay sheegi doonaan, waxbayay ku cararin malaa'igtu. Waxaa kaloo Ilaahay uu nooga jawaabayaa wax alla waxay samafal diinlaawayaashu wadaan adduunyadan, mar hadduu asaaskii iimaanka waayey waxba indhahaaga ha u taagin. Camal kasta oo ixsaana ama samafala ama wanaagsan oo ay sameeyaan wuxuu waayey asaaskii uu ku fadhiisan lahaa ee iimaanka ahaa ee daacadnimada ahaa. Marka dadaalaan daacadnimo lahayn ma jiro, waxba kama wax ka soo qaad ma leh. Kolkaa waxaa ku dhacay tacab khasaar, caamilatu naasiba waa ka Ilaahay. Way shaqaynayaan, wayse iska daaleenuun. Gaal cibaadadiisu waa iyo ducadiisa iyo sadaqadiisa iyo samafalkiisa wuu daalayuun. Waqadimnaa ilaa maa camiluu, qadima halka waa bimacnaa camida, wacamidnaa ilaa maa camiluu min camal, wax alla wixii ay sameeyeen camal ahaa waan u qastiyey baa Ilaahay uhi oo anaa u kasay, waxaanaan ka yeelay habaa'an manhuuraa. Habaaga waxaa culimmadu ay ku sheegaan inuu yahay dhaska yar ee aan markaad qaba istiraado saasaad isonaysaa u qabo oo gacmahaagaba uu ka baxaya. Gurigaa meelo daldaloololo qoraxda ka soo gashoo markaad meeshaa qoraxdu ka soo gashay aad sidaa u eegto waxyaaba yarar baa dhex cararaya aan gacantaadu qabanayn, waxyaaba aada u burbursan weeye, dambaskaa kala yaaco kale Ilaahay uu ka dhigay. Marka sidaasay tahay oo waxba ha u hanqaltaagin waxa ay sameeyaane kula wanaagsan. Asxaabuljannati yowmaidin khayru mustaqara wa axsanu maqiila, waa meelaha yidhahdaan culamada naxwadu ismu tafdiili laysa calaa baabi. Ismu tafdiilku wuxuu sheegayaa laba shay oo wax ku siman laakiin dheeraad kala leh. Halkan Ilaahay wuxuu ihi dadkii jannada galay maalintaa dad iskuma jire, iyaga ayaa khayr badan xagga deganaanshaha mustaqarka, oo meeshaa laga soo warramay bay degeen. Maqiilkuna waa meesha la seexdo ee la qayluushado maalintii, meesha habeenkii loo haydo iyagaa ku wanaagsan, meesha maalintii la seexdana iyagaa ku wanaagsan. Oo kuwaa hore miyay wanaagba lahaayeen? Mee wanaagba may lahayn. Haddaa maxaa wanaaggii loola wadaajiyey? Iyagaa moodaya in waxa u dambeeya inay wanaagsan yihiin bay moodayeen, ka waxba kama jiraan wey. Aayaadka markaynu tawjiihaadkooda dib ugu noqonno, Ilaahay wuxuu uhi faqad kadabuukum bimaa taquuluun. Ilaahay baa sidaa ula hadlay subxaana wa tacaala. Marka waxaad arkaysaa gaalnimada cidhibteedu waxa weeyaan alkhizyu waalnadaamatu waaltakdiibu waaltaqriicu waalmalaamatu. Natiijada gaalnimadu iyo shirkigu waxa weeye dulli iyo canaan iyo ceebayn iyo beenin Ilaahay uu beeniyo iyo hanjabaad. Intaasuu Qur-aanku u hayaa. Qofka Ilaahay diidee ka soo hor jeedsaday hadal farxad leh iyo ficil farxad leh midna yuu sugin, Ilaahay ka sugin subxaana wa tacaala. Halkan aayaddaa hore markaynu eegna, Ilaahay uhi rususha markuu ka hadlayay ilaa inahum layaakuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Waxay tilmaamaysaa aayaddu hadyiga nebiyada iyo dhaqankoodu wuxuu ahaa mukhaaladatu nnaas, dadka inay la noolaadaanoo qiyaadada wanaagsan tilmaamaheedu waxa weeye an yakuunuu qariibiina min annaas. Qiyaadada fiicani waa ta dadkeeda aan ka durugsanayna ku dhex jirta.
Oo dee wax wada qab waa aad ummaddaad hogaaminaysa markaad la nooshahay way niyadsan yihiinoo way degan yihiin. Haddaad ka dhex baxdana dee horay bay kaa naceenba. Marka laakiin la wax wada qabo way fiicanta. Nebiyullaahi Maxamed baa sidaa ahaa rususha ugu dambeeyey. Waxyaabaha dhiiriyey ka mid tahay mukhaaladatu nnaas, qiyaadadu inay dadka ka agdhow yihiin. Waxay kalay faa'iideyneysaa mar haddii hogaamintu dadka ay ka agdhow yihiin, macluumaad baan ku seeganayn. Macluumaadka ummadda macrifo weyn buu u leeyahay, ile ummaddii o dhan, miskiinkii iyo faqiirkii iyo qawigii iyo daciifkii, wixii o dhan buu dhex taagan yahay. Cadaaladdiina waxa weyn isagii loo siman yahay oon ciduuna aanay qiyaadadu u xuurtaysnayn. Cid gaara hadday u xidhan tahay qiyaado lama yidhaahdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisu way u sinayd suuqa iyo masjidka iyo xaafadahaba. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: almu'minu aladi yukhaalidu annaasa wayasbiru calaa aadaahum khayru min aladi aw afdalu min almu'min aladi laa yukhaalidu annaasa walaa yasbiru calaa aadaahum. Xadiidkii Ibnu Cumar uu warinaya, saxiixa Bayhaqi iyo Dabaraaniba ku sugnaa. Qofka mu'minka ee bulshada ku dhex jira ee ku sareeya dhibaatadooda ee saxaya ayaa ka fiican qofka bulshada ka dhex baxa ee iska diida dhibaatadooda, ila dariiqadii rususha ma hayeen. Waayo markuu qofka wanaagsane hogaaminta ah, aqoonta iyo adduunka iyo ammaanada le ummadda dhex joogo, dee waxunbuu ku tarayaa, arrin iyo awood iyo aqoon waxbuu ku tarayaa, wuu saxayaa. Culimada qayb ka mida waxay yidhaahdaan wayamshuuna fi laswaaq. Waxaa laga faa'iidaysanayaa in aayaddu ay tilmaamayso inay mashruuc tahay qofku inuu suuqyada ka shaqaysto si uu bani aadamka aan ugu baahan uga kaaftoomo. Ile qofkii haddii uu suuqii ka shaqaysan waayo, dadkunbuu ka shaqaysanayaa. Hadduu isku filaan waayo, iyagunbuu dul baxayaa markaasoo uu dul fuulayaa oo cashuurahooda iyo waxoodunbuu dee iska cuncuni. Abubakar Sidiiq markii madaxda laga dhigay, in yaroo mushaharaa loo qoray, subaxdii dambuu iska kallahay. Waar xaggaad ku socotaabaa lay, dee wixiina iguma filla buu. Marka kolaygaygii baan qaato, waan shaqo tegey. Maya, waynu baayactamayna, waynu ku yar kordhinaynaa, joog baa lay. Idan markaa iktifaa daati, rasuulladu iktifaa daati bay lahaan, iyagaa isku filaa, suuqoodii xalaasha u raadsanayay. Nebiyada mid ganacsado ahaa, mid xirfadla ahaa, dee taariikhdooda dib u raac. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan. Gaaladii iyo islaamka qura kuma koobna. Qofka muslimkaahi wuxuu ku fitnaysan yahay, gaalkuu ku fitnaysan yahay, waa lagugu saliday, waa lagugu soo jehayey. Ninkanaad leedahay muu iska kaay daayo, waxba kama haystee, waabuu kugu salidan yahayba, adaa lagugu imtixaanaya. Bal waxaad yeesho inaad diintaada tuurto oo aad kolba mid tuurto iyo inaad adkaysato. Dadkii kale o dhamina saasay isugu ibtilaysan yihiinoo kacaasigaa caabudkaa la daba dhigay oo uu leeyahy muxuu Ilaahay u caabudaya, mu anoo kale la mid noqdo. Qofkii saxiixa saqiimkaa lagu imtixaanaya, oo qofkan caafimaadka qaba iyo ka cudursanna way isku imtixaanan yihin, mid waa uu eegaya. Kii faqiirka ahaana qaniguu ku imtixaanan yahay oo uu eegaya, kii daciifka ahaana ka qawigaabuu eegaya, ra'iiskii mar'uuskiina ra'iiskuu eegaya, kii raciyadda ahaana kaa meesha kursiga fuushan buu isna daba boodaya. Rag iyo dumarkiibaa isku fitnaysan, ciyaalkiiyo waalidkiibaa isku fitnaysan. Bal adigu kaale kala fuji, way isku wada raran tahay. Waaya marka la qabso fitankaasoo fitankaas sida looga dabaashana baro. Waxaa aayaduhu ayna tusinayaan farqiga u dhaxeeya malaa'igta Ilaahay iyo cadowga marka nafta laga qaadayo. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Maalintay gaaladu malaa'igta arkayaan bushaara waa ka dheerta, laakiin markay mu'miniinta nafta ka qaadayaan, dee qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Farqigaasaa u dhaxeeya. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ikhlaaska shayga la yidhaahda iyo iimaanku qiimuhu leeyahy, iimaanku qiimaha uu leeyahy. Qofku hadduu adduunkan iimaanuun kala tago, kolley jannunbuu ku dambayn, naar ku waari maayo. Hadduu xataa Ilaahay ka dhaafi waayana wuu soo nadiifin. Marka inaad Iimaan yeelato, daacadnimadana ku dadaasho, wax weyn bay faa'iido u leedahay camalkaaga oo aakhire ay ku badbaadinaysaa. Ilaahayna sawaabka hayna waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.